Madasha ballaadhan ee ay soo camireen dhallinyarada Midnimo ee uu fadhiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana murashax mudane Muuse Biixi Cabdi iyo howlwadanada kale xisbigu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex nin oo cod waaweyn baa halkan u kala dambeeyey: Axmed Xasan Cigaal, Cabdikariim Axmed Xinif iyo Maxamuud Raage. Anigu kolleyba codkii melihi oo gidaarada nimankan dhaqaajinayay gilgilayay codkoodii melihi. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada tan mabda'a adag ee quruxda badan ee intaan xaflada tegayey ka duwan ee ay qaateen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Aqoon aad iyo aad u ballaadhan baa ka muuqata dhallinyaradii halkan timi ee ka hadashay. Mid waliba gaarkiisa ayuu u mudan yahay in hadalkiisii la rifargareeyo, hablo iyo inamaba. Waxaan soo qaadanayaa Ilhaan kelmadda ay tidhi: annagu ma nihin dad uun wax doonaya, waxaanu nahay dad doonaya inay hindise iyo hal abuur la yimaadaan oo ku soo biiriyaan xisbiga, ku soo biiriyaan maamulka dowladeedna aanu ku soo biirinno. Dadka noocaasa baanu nahay. Waa arrimihii aadka iyo aadka looga baahnaa. Waxaa inta badan caadaha dhallinyaradu inay yahaan maxaa naloo qabanaya. Xaqiiqadii maaha maxaa naloo qabanayaa, maxaa qabsanaysaan weeye. Waayeelka iyo hoggaanka xisbiyada iyo xukuumadaha dhashaana waxay mudan yihiin oo ay ku leedihiin in ay idiin banneeyaan saaxaddii aad kaga qayb geli lahaydeen, aqoontiinna iyo taladiinna aad kaga qayb geli lahaydeen sidii isbeddel loo samayn lahaa. Isbeddelkaasoo ah isbeddelka mujtamaca reer Somaliland ee dhallinyaradu ay u ballaadhan tahay, waxqabadka loogu samayn lahaa, horumarineed loogu samayn lahaa. Mar haddaa aqoon leedihiin oo dadkii aqoonta laga martiyaya aad tihiin, waa idinka cidda la doonayo inaad la timaadaan taladii horumarinta lagu samayn lahaa loo baahan yahay, waddanku uu baahan yahay. Fekerkaa inaad keentaan oo maanta uu ururkan Midnimo ku jirana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Dalalka loo cararayo sidaad tilmaanteen ee tahriibka aa uga soo horjeedaan, dalalka loo cararayo ummad ayaa iska leh, ummad baa samaysatay. Hadduu qurux badan yahay ummadda ay lahayd ee Ilaahay ku beeray baa samaysatay. Waxaad la tagtaaba adiga waa dulsaarnimo, inaad dulsaar ku noqoto kaaga cid uma maqna, adiga weeyaan qofkii hagaajin lahaa. Inaad garataan ururka Midnimo in xil idinka saaran yahay oo aad ka soo horjeesataan qaxa laga qaxayo waddanka, oo waddamo aan laynoo bannaynin ama aanay duruuf ina kaliftaa inaynu u qaxno aanay jirin ama sharci ahaan baan laynoo bannaynin, aad garataan inaydaan tegin. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxa aan taabanayaa halkan rag badan baa mikrofoonada iminka oo xisbiga Waddani sheegta ayaa ay gadaashan iyo ayaamahan dambe aad iyo aad mikrofoonada u taagnaa. Laba qaybood weeyaan. Qaybi waa raggii 6da sannadood inoo fadhiyay xafiisyada ee gaadhigii oo ordaya oo lalaya oo ay ku jiraan iyagu uu u muuqday inuu gaabinayo, iyadaan cidina ka ridin intay go'ooda ka qaateen ka booday. Hadday habaaska u boodeen, waxaan u malaynayaa cidna ma eedaynayaane, waa xaqdarro iyo ayaandarro iyo nasiib darro inay wax ka sheegaan xisbigii iyo xukuumaddii ay ku jireen ee ay iyagu ciddada jiidheen. Nin odayabaa waxaa la yidhi, waryaa marban madhanta qaadi gaadhay, madhantay dhifteen iyagoo nimco ku jira ayay madhanta dhifteen. Fili maayo jaaniskii haruu soo maray inuu dib u soo mari doono. Sidaasay halkaa uga qaylin doonaan, halkaas ayaga ku ogaan doontaa. Qolada labaad waxa weeyaan qolo ilaa 91-kii xil haysay oo maalin kasta tidhaahda sidaan xil u waayaa, sidaan xil u waayaa. Waxa weeye cidda uu madaxa kaga fadhiyaya uu hor taagan yahay waa idinka. Cidda aanu rabin inay madaxa keento ninka maanta ruuco qarniga xilka hayey ee mid walba ku jiray ee maalin kasta oo xilkaa laga yarna siiyaba qaylinayey iyo rabshado uu sameeyo uu ku soo noqdo ee maanta ay ugu dambayso, waxaa cidda uu hor taagan yahay ee nasiibkooda iyo wakhtigooda uu hor taagan yahay waa dhallinyarada. Inaad barataan oo kaasu aanu fekerkiisa khaldan aanu idinku kaxaynin ama aanu idiin sheegin ama aa ogaataan inaan kaadan idinku jirin, inaad barataan weeyaan. Waa kuwa maanta samaynaya mudaharaadyada yaryara 10-ka qof ka kooban Magaalooyinka qaarkood sida Gabiley, maxaanku dhahdaaye, magaalooyin bariga oo aanu soo marnay, waa ragga noocaasa. Waxaa la yidhaha xarakat almadbuux. Neefku marka ugu dambeeya ee la gowraco, marka hore dhiigguu shubaa, dabeedna marka ugu dambeeya waxyaa firig firig firig, labada adina ugu dambeeya ayuu ka firigsiiyaa. Waa xarakat almadbuux. Waxaynu doonaynaa innagu inaynu ku ololayno akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, inaynu ku ololayno cidda inaynaan waxba yeelin. Dardaarankeennu waxa weeyaan, waa og tihiin xafiisyo uu xisbigu leeyahay ayaa wax la yeeleeyey oo dhul badana. Waxaa og tihiin safarkii guddoomiyuhu uu bariga kaga yimi markuu Hargeysa soo gelayey, aflagaadooyin badan iyo gaadiid la jajabiyey iyo cay ayaa, maxaan ku dhahdaye, laysula taagay waddada. Dadkaas waxay siteen xisbi bay calamadiisa siteen. Waa ayaan daro haddii uu xisbigaas uu isagu taa abaabulayna, waa ayaan daro. Haddii ay dadkaasu xisbigaa ay maxaan ku dhahday ay sidaa ku matelayeenna, waxa weeyaan mar walba xisbiga waa ayaan daro. Waxaa la gudboon haddii uu aanu mas-uul ka ahayn waxyaabaha inuu ka galgasho oo uu raaligelin ka bixiyo ayaaynu ka sugaynay. Ilaa iyo haddana si bablika uma hayno inagu, laakiin dhaqankaa waxaynu rabnaa inaynu ka dhowrsoonaano, inaan loo jawaabin, inaynu dul qaadanno. Waxa weeyaan rag cadhaysan baa meesha isugu tegey. Xisbi cadho ayaad moodaa maanta inuu xisbigaasi ku suntan yahay. Waxa ay doonayaanna waxa weeyaan inay fadqalallo iyo foolxumooyinkooda inaynu la qaybsanno. Taa iyada waxaynu inoo ballanaa inaynaan uga jawaabin ficilada xun, inaynaan uga jawaabin. Commishanku waxa aynu saxeexnay xeer hoosaad ay xisbiyadu saxeexeen oo dhaqan wanaagga ah, oo ku saabsan qaadashada kaadharka, oo ku saabsan, maxaanku dhahday, tii diiwaangelinta, oo ku saabsanaan doonto takaambeynka. Waxay tahay inaynu isfarro mar walba, aynu isku dardaarno inaynu fulinno waxyaabaha laynaka doonayo, maadaama aynu inagu xisbulxaakimkii nahay, maadaama aynu xisbigii ugu ballaadhan nahay, maadaama aynu nahay xisbiga rajada ugu ballaadhan qaba inuu soo baxo, Ilaahayna aynu la kaashanayno, dadaalkeennana aynaan dhimaynin. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynaan facaayilka noocaas oo kale ah inaynu ka waantowno. Cidda ay tahay inay gudbiso ay gaadhsiisana waa idinka dhallinyarada. Cid nin waliba, qof waliba, wiil iyo gabadhba, inuu ku joogo tiradan maanta aad joogtaan maahee, qof waliba waa inuu ku talagalaa inuu 10 qof, 20 qof inuu soo geliyo, inuu ururka soo geliyo oo ku tabco oo fekerkaa ku tabaabo. 4 casho ayaa inoo ka hadhay kaadh qaadashadii. Waxaynala gudboon inaynu ku dadaalno sidii inta inoo dhiman ee aan qaadan aynu ugu wacyigelin lahay inay kaadhka qaataan. Waxaa ka muhiimsan kaadhkaaga inaad ku fara adeegto, kaadhkaaga inaad ku fara adeegto oo aad xaafadaada, walaalaha inaad kula taliso, asxaabtaada inaad kula taliso kaadhkaaga inaad kaadharhkooda in lagu fara adeego. Taasaa inala gudboon. Cadow badan baa soo dhex geli kara. Waxay noqon doontaa in ay noqoto kaadharhku meelaha layna ka soo geli doono. Warar badan oo aan xaqiiqadooda la hubin, qaarkoodna la hayo, way jiraan. Waxaynu isku dardaaraynaa oo ay tahay inay isgaadhsiisaan kaadharhkaa in la ilaashado. Kaadhka qaadashadiisa waxaa ka muhiimsan inaanu gacantaada ka bixin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballana inaynu akhlaaq iyo asluub wanaagsan inaynu ku dadaallo, inaynu ku ololayno, xisbigeenna ku matello, ceebe aanayna ka iman. Taasaa inoo ballana. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.